Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wadahadallo gaar ah oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa looga hadlay soo jeedin ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ahayd in Injineer Maxamed Xuseen Roble loo magacaabo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Imaaraadka ayaana bixin doona miisaaniyadda ergeygan u baahan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fikirkan soo dhaweeyey, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda lasoo saaro wareegtada magacaabidda ah ee Injineer Maxamed Xuseen Roble ee xilkani. Ujeeddada xilkan laga leeyahay ayaa ah in eedeysane Maxamed Xuseen Roble loogu badbaadiyo maxkamadeynta iyo dacwadaha kusoo wajahan ee kaga imaan doona xagga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida aad horeba wararkeen ugu daawateen, in Fahad Yaasiin iyo Brofesor Cabdiwahaabe usoo dhammaatay caddeemihii ay isku urursanayeen, haddana ay u diyaargaroobeen sidii sharciga loo horgeyn lahaa eedeysane Maxamed Xuseen Roble, maadaama lagu hayo caddeemo muujinaya dembiyada uu geystay. Wixii ka dambeeyey markii la arkay sawirkii Fahad Yaasiin iyo Brofesor Cabdiwahaab oo wada fadhiya, ayaa Rooble waaga ku barya, isagoona dib u howlgeliyey kooxdiisa MBB. Wuxuu sidoo kale codsi u dirsaday dowladda Imaaraadka oo ah midda uu darteeda dembiyadaasi u galay, asagoo u adeegaya danaha dowladdaasi. Dowladda Imaaraadka oo kaashanaysa dhaqaalaheeda ayaa Xasan Sheekh ku wargelisay inuu maxkamadda ka badbaadiyey Rooble, qiimo walba ay ku kacdana ay ayada diyaar la tahay. Xasan Sheekh ayaa xiriir la sameeyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, wuxuuna ka codsaday heshiis iyo wada shaqayn. Wuxuu sidoo kale usoo bandhigay in Fahad Yaasiin uu dib ugu soo celinayo xilkiisa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waa tii aan horey wararkeena idinkugu soo gudbinay, balse Fahad Yaasiin ayaa ka biyadiiday, wuxuuna ku adkaystay in lagama maarmaan ay tahay eedaysanaha inuu maray ciqaabta uu mudan yahay. Markii Xasan Sheekh iyo Imaaraadka ay ka quusteen Fahad Yaasiin, ayaa haddana ay keeneen qorshe kale oo Rooble xasaanad loogu raadinayo si uu gabaad ugu dhigto, waxaana usoo baxday xilka keliya ee maxkamaddu ugu badbaadi kara ay tahay jagada uu hadda Yuusuf Garaad haye ee ah ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxayna qalinka iskula duugeen in maalmaha soo aadan si rasmi ah loogu dhawaaqa xilka eedaysane Maxamed Xuseen Roble loo magacaabayo. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Fahad Yaasiin, laakiin waxaa cad inuu ka warhayo qorshaha kooxda Damuljadiid iyo dowladda Imaaraadka, waxaana loo badinayaa inuu ka howlan yahay arrimo uusan sinaba Rooble maxkamad uga baaqsan karin. Waanu arki doonaa halkay arrintu ku dambayso. Ma Fahad Yaasiin ayaa guulaysan doona oo Rooble maxkamad geyn doona, mise Damuljadiid iyo Imaaraadka ayaa guulaysan doona oo Rooble maxkamadda ka badbaadin doona?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ay u dhammaatay 100kiisii maalmood ee ugu horreeyey ayaa ku fashilmay soo celinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea, kuwaasoo muddo ka badan 3 sano ku maqan gudaha dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii kaambeenka uu ku jiro waxa uu ballan qaaday in 100kiisa maalin ee ugu horreeya uu dib dalka ugu soo celin doono dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea, kuwaasoo dalkaasi markii uu gaari uu la kulmay islamarkaana u ballanqaaday in dalkooda hooyo uu dib ugu soo celin doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan fashilkii ugu xoogganaa wajahaya oo ku aadan soo celinta dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalka Eritrea. Sida qorshe uu ahaa, dhallinyaradaasi ayaa dowladdu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo la kulankoodii kadib waxa uu qorsheynayay in dalka uu dib ugu soo celiyo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mashquulay soo celinta dhallinyaradaasi, iyadoo cadaadis xoogan haatan uu kala kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed oo dhankiisa dadaal ku bixinaya sidii uu uga hortegi lahaa soo celinta dhallinyaradaasi Soomaaliyada ku maqan dalka Eritrea. Waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda uga maqan tahay dalkaasi oo dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay Villa Soomaaliya islamarkaana rajo wanaagsan uu muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dhankoodu waxay muujinayaan rajo xumo iyo walwal ka haya carruurtooda, maadaama madaxweynihii ay islahaayeen carruurtiina dalka ayuu dib idinkugu soo celin doonaa uu ku fashilmay soo celinta dhallinyarada ka maqan waalidiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan qadka taleefonka ku wada hadlay ayaa isla meeldhigay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xumeynaya xiriirka uu la leeyahay Itoobiya laga hor istaago soo celinta dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea ee halkaasi lagu tababaray. Inkastoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay u diyaarsanayn soo celinta dhallinyaradaasi Soomaaliyeed maadaama ay ku mashquusho arrimo kale, waalidiinta carruurtoodu ay uga maqan yihiin dalka Eritrea ee ballanqaadkii uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud fashilka uu ku soo dhammaaday ayaa haatan waxay qorsheynayaan in dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo fashil iyo cayb ku ah madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ergey sare loo magacaabi doono ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulan saddex geesood oo ay yeesheen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay magacaabista Rooble ee ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xogaha ayaa sheegaya in soo jeedinta xilkan loo magacaabayo Injineer Rooble ay ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo uu soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda lasoo saaro wareegtada magacaabidda ah ee Injineer Rooble xilkaasi loogu magacaabayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay bixin doonto miisaaniyadda ku baxaya xafiiska ergeygan. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa intii uu hogaaminayay xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya wuxuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana lagu xasuustaa inuu u sii daayay arrimo badan oo ay ka mid ahayd lacag dhan 9.6 milyan oo laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho, balse dowladda Imaaraadka ay dib ugu soo celisay xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo laga musuq maasuqay 2 milyan oo dollar. Sidoo kale Rooble oo ay si adag ugu loolamayeen awoodda dowladda madaxweynihii magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa door weyn ku lahaa inuu doorashadii 15-kii Mey uu ku guulaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu arkaya sawirada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Nuur oo ku dalxiisaya dalka Turkiga. Markan haddii aynu egno, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay burburiyeen maxkamada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Maxkamadahaasi ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada Muqdisho. Intaasi waxa uu ku daray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in ciyaal weerada ay kasoo hoos dhasheen kooxaha loogu yeero argagixisada, siduu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe mida oo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab lagu xoojinayo si loo soo afjaro maalmaha soo socda. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Sii sheergareeya muuqaalkan.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.